Maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicyo dhismahooda uu ka socdo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo weliba mashaariic kale oo xarigga laga jaray. Warbixinta warkan waxaa Gabiley ka soo diray waryaheena Guuleed Ilkacase.
Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Sidoo kale kormeer ku tegay mashaariic kale oo dhismahoogu socday oo iyagana farta laga qaaday. Kormeerkani ayaa waxaan barasaabka ku wehelinayay maayarka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mashaariicda xadhigga laga jaray oo ay ka mid ahaayeen dhismaha qaybta degdega ah isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxaa xadhigga laga jaray qaybta hooyada iyo dhallaanka ee SDH-ka magaalada Gabiley lagu kordhiyey. Waxayna sidoo kale maamulka gobolka Gabiley indho-indhayn ku soo mareen dhismaha xayndaab lagu wareejiyey xabaalaha qadiimiga ee Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Gabiley Doctor Ridwaan Maxamed Cali, waxaana uu aada ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley.
Aad iyo aad bay maanta noogu farxad tahay in annagoo oo wada jirna maamulkii degmada heer gobol ee gobolka Gabiley in loo furo xarun cusub oo emergency ah. Xaruntaa cusub oo ka kooban 6 qol iyo stoorkeygii. Xaruntaa cusub waxay wax tar weyn ka tahay. Waxaynu ognahay in gobolka Gabiley uu ku yaallo bartamaha maxaa u dhaxaysa Somaliland iyo Ethiopia. Waxa marta waddo aad u dheer oo shirarka gawaaridu aad ugu badan yihiin. Sidaa daraaddeed emergency-gii hore ee cisbitaalka Gabiley 2 sariirood muu qaadi jirin. Maanta alxamdulillah saad arkaysaan emergency-gan cusub wuxuu qaadayaa ilaa 10 sariirood. Waxaana maamulku heer gobol iyo heer degmo ugu talagaleen inuu baahida gobolka ee shilalka gawaaridu keenaan amba xaaladda guud ee caafimaadka wax weyn ka qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan maayarka Maxamed Amiin Cumar iyo ku-xigeenkiisaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinaya mar labaad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicda xadhigga laga jaray iyo kuwa ay kormeerka ku tageen maanta.
Saa la sheegay, maanta waxaanu xadhigga ka jaranay qaybta gargaarka degdega aynu ku soo kordhinay cisbitaalkan guud ee gobolka Gabiley, oo runtii ahayd baahi taagan oo aad iyo aad dadku u dareemayeen, cisbitaalkuna uu baahi weyn u qabay. Sidaa uu doctoorka agaasimuhu ka dhawaajiyey, inta badan waxaa Gabiley ku badan shilalka gawaadhida, maadaama jid halbowliyuu maro oo isku xidhaya dalalka Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kale gobollada galbeedka iyo waqooyiga, galbeedka iyo bariga oo socodku ku badan yihiin. Sidaa daraaddeed inta badan gargaarka degdega waa lagama maarmaan. Markaannu aragnay baahida qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalkan, ayuu golaha deegaanku runtii gartay in la ballaadhiyo oo dhismo cusub loo sameeyo, dhismaha cusub ee 6da qol iyo istoorka ka kooban. Runtii guddoomiye, waxaa xusid mudan qaybtan aanu dhisnay waxyaalaha waxa weeye dowladda hoose awoodda saartay ee baahiyaha asaasigaa bay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale aynu xadhigga ka jari doonaa qaybta dhalmada eenu ku kordhinay iyaduna xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gabiley, oo runtii iyadana baahi weyn loo qabay, halkaasoo hooyooyinku ay aada ugu xidhan yihiin oo wixii adeeg caafimaada badanka loogu qabto, balse aanay lahayn qaybtaa dhalmada oo hooyada iyo xanaanada ku xidhan maalinta u dambaysay dhalmada taagantahay ay ku kalifaysa inay xanaanadii ka tagto. Markaas si taasina ay suuragal u noqoto, iyadana waanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo maanta iyadana furi doono insha Allah. Waxaa xusid mudan sidoo kale dayrkii xabaalaha kormeer ku soo mari doono insha Allah. Waxaasiba waxaanu ka dhisnay waxa weeye waa dakhligii ay dadku iska lahaayeen iyo cashuurtii dadka laga qaadayay, cidna inagamay caawin. Waxaynu kaga jawaabanaa baahiyaheenna dadka haysta, waa cashuurtaynu dadka ka qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii howlwadeennada dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaana noo farxada guddoomiye inaad xadhigga ka jarto, waanu kaaga mahad celinayna.
Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdilaahi oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa aad ugu mahadnaqay maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaankaba.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa qayb cusub oo loo sameeyey umulaha. Waxa weeyaan waa qayb muhiima oo runtii uu baahnaa, sida ay sheegtay Caasha, uu baahnaa MCH ku. Qaybtan waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waan ku ammaanayaa mar labaad waxqabadka Ay ka wado dowladda hoose degmada Gabiley goobaha bulshada loogu adeegiyo sida dhakhtarada, MCH-yada, goobaha waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka.
Si kastaba ahaatee, mashaariicda maanta xadhigga laga jaray ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley ayaa ahaa kuwa ay aada ugu baahnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley ku dhaqan. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.